Maamulka gobolka Haylaan iyo sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha ah ee Puntland ayaa waxa ay kaalmooyin gaarsiiyeen qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan degmooyin ka mid a gobolkaasi. Shaafici Axmed Cabdi ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland iyo hay-adda taakuleynta danyarta Soomaaliyeed ee Direct Aid iyo sidoo kale jamciyadda Tadaamun oo ay horkacayaan maamulka gobolka Haylaan ayaa deeq raashin oo isugu jira raashinka qaybihiisa kala duwan soo gaarsiiyey danyarta ku nool degmada Buraan kana soo xirooday abaaraha ku dhuftay deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Ugu horeynba waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdilaahi, waxaana gudoomiyuhu sheegay inay deeqdan kasoo qaybiyeen gobolka oo dhan, welina ay sii wadi doonaan gurmadka loo fidiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore waxaan mahad celinayaa maamulka degmada Buraan oo runtii waxa weeye hawsha tan aan halkan ugu nimi noo sii qabtay, noona sii diyaariyey runtii. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddaanu nahay maamul gobolka Haylaan, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Direct Aid oo runtii uu nagala joogo Idris Muusa iyo Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gurmadka abaaraha heer Puntland oo kacayo Sheekh Fu'aad iyo Sheekh Yaasiin, runtii sida wanaagsan quruxda leh ee ay ummadooda ugu shaqaynayaanin. Halkana waa degmadii Buraan. Maanta waxaanu keennay runtii raashinka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii loogu talagalay oo mudnaa baana la siiyey. Waa 180 qoysna way ka kooban yihiin. Guud ahaan gobolkana waxaa laga qaybiyey tiro aad u badan runtii, maasha Allah, 700 oo qoys. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee ay nala hayaaneen waxa weye guddiga gurmadka abaaraha iyo hay-adda Direct Aid. Waxaanu jecel lahay inay mar labaad runtii iyo mar saddexaadba waanu soo dhaweynaynaa. Mar walba waxay noo hayaanna waa ku soo dhaweynaynaa, anoo ku hadlaya afka maamulka Puntland.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Sheekh Fu'aad Maxamed Xasan Nuur oo ka mid a guddiga gurmudka abaaraha Puntland. Sheekh Fu'aad waxa uu xusay dadkii gacanta ka geystay taakuleynta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Nabiyina Maxamedin sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Ilaahay isagaan ka baryaynaa raxmad waasaca inuuna siiyo, isagaa nagu filan inuu abaarta naga qaado, aadana wax badan ma qaban karo. Waxaan u mahad celinayaa jamciyadda Cawn Almubaashir oo hadda nala joogta, oo Sheekh Idriis nagala joogo, oo nin la yidhahdo Moxamed oo nala socday Abashiir uu nagala joogo. Jamciyat Alcawn, Ilaahay khayr ha siiyo, si deg deg ay noogu timid. Waxay qabatay wax aad u fara badan, dhul fara badan bay raashin ku soo qaybisay. Yacni waxaa weeye laga soo bilaabo Waaciye ilaa Xumbays ilaa Dhahar ilaa Buraan oo maanta aan joogno, yani dhulka intaa la eg ayay raashin ku soo qaybisay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu camalkooda Alla u barakeeyo, juhuuddooda inuu Alla barakeeyo, dadka maalgeliya Alla inuu barakeeyo. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa jamciyadda Tadaamun oo runtii fududaysay shaqadan, oo runtii si birlabnimo ah oo adag ugu taagnayd ee waddankana wax badan ka qabata runtii, oo la odhan karo yani waa lafdhabar, ayaan aad iyo aad ugu mahad celin.
Waxaa sidoo kale halkaasi isaguna ka hadlay wakiil ka socda hay-adda gargaarka ee Direct Aid. Waxa uu wakiilku sheegay inay mar walba taageero la garab taagan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen.
جمعية العون المباشر مكتب الصومال، نحن نقوم بعملية إغاثة للأخوة المتضررين من الجفاف في بونتلاند، وبدأنا هذا البرنامج.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Buraan Barkhad Xaaji Siciid Maxamed, waxaana gudoomiyuhu u mahad celiyey guddiga abaaraha Puntland.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle ku kulmiyey goobatan, goob sharafeedka ee maadadatan danyarta ah ee abaaru heleen lagu guddoonsiiyey raashin 180 qoys. Waanu guddoonnay jamciyaddan Cawn Almubaashir, waanu ka guddoonnay culimmada kale oo Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Fu'aad iyo ay horkacayaan iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo martida noo timi intaba aad bay u mahadsan yihiin. Ciddii bixisay iyo ciddii ummaddaa u gargaartayba waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii la gaarsiiyey deeqdaasi.
Dhallinyarada raashinka keentay iyo culimadiinka raashinka hortayda ah keentay, mahad baan u celinayna.
Ma aha markii ugu horeysay raashin noocan oo kale la soo gaarsiiyo danyarta ku nool degmada Buraan. Shaafici Axmed Cabdi, Somali Cable, degmada Buraan.